Diin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waasxaabihi wasalim. Ummaddan mahan iskugu timidoo qaymaha badan leh, waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya salaan ka bacdi, aniga taariikh yar oo ninkan ku saabsan ayaan ka sheekeeyahaa iyo golahan dhismihiisa. Ilaahay hou naxariisto. Golahan nin kaloo dhisi karo hadduu idinka dumo ma jiro. Yaan been laydin sheegin, nin dhisi kara ma jiro. In asaga lasii qurqurxiyo, lasii shaandheeyo, wixii ka dhiman lagu daro, dulduleelka laga bi'iyo waa suuragal. Laakiin Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi qof qaymo ku dhanna idiinma helin. Halahow ka soo marana waa la wada ogyahay, gaar ahaan anigu waa sii oga. Habyinaha dadkuna waa xushmayhayeen, isagoo la xushmayhayo ayaa aad loogula dagaalamo golahan. Meehi ugu fiicnaadna waa lagula dagaalamay oo adduunyadana u jeclay. Habeen ayaa asoo isla soconno, roobaa waxaana bilaabay maqribka agaheeda, mawlaca Macalinuur. 8 saacaan ka soo baxnay. Jidka markaan soo marnay, waddada debkaan rabnay inaan soo qaadno, iyadoo bada aan ku nimid. Baabuurkiisaan saarayn labadayn, baabuuraa ku dhex jira biyaha, hal kalaa ku jiro mooto warkeeda kaba hir. Baddi markaan fiirinay oon iskoolka Hodan gadaashiisa aan soo soconno, aan ka cabsannay, waa ka noqonnay. Waxaan soo marnay saldhiggan oo jidka waxaa la yidhaahaa dhexda mar waxau ahay wadnaha maa la yidhaha, jidka wadnaha saldhigga ku yaallo magaciisa maxuu ahay? Maya, howlwaada howlwadaagan ku aadnay, jidkiisaan ku soconnaa. Waa nagala soo xabadiyey, waa ka noqonnay. Meel kaloon marnaa weyne, sidaan u warwareegayna meeshaan ku noqonnay. Meeshiioo biyihii ka yaraadeen, waa boostada Hodan agteeda waayo aan soo marnay, debkaan ka soo kornay. Markaas jidkiioo riiskii ah iyo madaxtooyadii nagala dhinac baay agteedaan soo marnay, gurigiisaan ku nimid. Marka intaasaan soo marnay, xidhigga aan furna ou xiraba madaxtooyadaa laga furaayey. Dadkaan isku halleeyhayn madaxtooyada ayaa xidhigga laga furaayey. Anigu dadku waxayna ogeynaan oga anya asaga iyo nin kaloo gurigiisa maalin isla fadhino ayuu ninkii uu istaagay. Waa nimankii tiirarka noo ahay. Mudan ra-iisul wasaare yiri, anya Cali Mahdi uu nala fadhiya, waa subax barqe ah. Waa yaabay. Waxaan idhi, ra-iisul wasaaraha yaa waay? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waayo yiri. Waa farajacay ninkan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii yaa isbaray. Aan aniga qalbigeyga niman ku tiirsanayn waayo oo howshayna wedi. Communikeyaa la soo qoray. Markuu akhri tagaa la yidhi, kan la akhri maa, aniga halan qoraa la akhrihaa la yidhi. Haye, hal akhriyo, dadkayna kaliya waayo.
Igaaraa joogsaday, waxuu rabow sheegi maagay, dadaa qaylshay, waa istaagay, wuxuu yidhi: "Mudulood maahino haa, wuxuu rabaa sheega, ka leexda, haloo sacbiyo, dhaafa." Ninka waa sheexiyey, wuxuu sheegi raba wax ka yar ilmaha lagu kala tagee laysku dilo. Marka hore u istaago ninkaanaa ciisha, Ilaahay u naxariisto. Qof caymi karto ma leh, wax u adkaysan karo, qof u adkaysan karto ma jirto. Ilaahay hou naxariisto. Ninka hayahee mataqaanaa guddoomiyaha ahay oo laga dhigay nin qaymo badan u ahay, isagana ilaa wuxuu ka yimid Farjan iyo ka soo lugeeyey oo wuxuu ku yimiday Beledweyne. Beledweyne baabuurka soo raacay, waa yimid. Arrintu waa kulushahay, Farjinna markii loo fakado ah raggii wax buufi jirana waa ku jiri, isagay nin kale waa Allahu naxariista labadooda soo cagaha ka bararay labadooda ayay waxay yimideen Hotel Tawfiiq gadaashiisa. Allahu naxariistee Cabdiqaadir Anareebolo aan anoo baabuur wato laba shireeya aan jidka ay ku sii mara u joogsaday, u istaagay, waa soo raacay. Wuxuu nin yaho Cabdiqaadir iyo hebelaa yimid, meel la diyaana leeyahay, tee joogaan? Hotel Tawfiiq gadaashiisay ku jiraan. Waa sir hadda oo soo gudbay, laakiin waktigeediyaa la joogaa. Waxaan idhan anaa haayo, waa qaaday, Madiinan geeyo gurigeyga. Saddex qolaa dhisneed, ilmaheyga labay ahaayeen, hal indhe la roon iyo hal yar. Qol iyo bersey, qol kale waayo, qolka kale ii degeen. Maamadii ay tiri: "Adeeryaashaan lugaha ka bararan, biyo noo kululay haye, saliid wixigi telefisyoona qolkuu dhex yaal, maxay yihiinay?" Tiri. Eriyey kala soo lugeeyaanaa idhi waqooyi ciidaa soo dhow Arafo markabkaanay hadda ay saareenaa idhi. Marka lugaha lugtaasay uga soo bareen. Warkii maqleen, waa la barmoosay, dowladdii ay wax ka noqdeen. Waxay yidhaheen: "Ilaa wa ilaa waa inaad noo geyso ciddii." Waa loo geeyey, waa mihiyaan ku qadaynay. Ninkan xoog ku yidhi ninkan saasuu yidhi, laakiin waa ogaayey tiri, waa ogaayey, waa Cabdiqaadir iyo mahaasuu ka yimid. Dadna meel dhaway uga soo dhaceen. Intaasi nin wadaniya oo wanaag badan oo ahay, waa guddoomiyaha golahan ninka naqday waayo. Dad ka caroodayaa tegey oo rabay inay madax noqdaan. Golahan iskaa wax u qabso ay ku shaqeeyaan. Waxa soo taageerana dibadda waay. Ganacsato wax ma siiso, dadka gudahan ku jirana wax ma siiyaan. Gabadhan khayr Allaha siiyo iyo dad ku xiran aa wax siiyo. Gurigan ijaarkiisa iyo waxyaalihi daran ayagaa bixiyo. Waxay cunaan qofka ma rabaan, waxay gunno u qaataan qofka ma rabaan. Shaqadooda heeganay u yihiin. Dad badanaa ka baxay inay buuxsadaan oo dad u qalmo ay ku buuxsadaan ayagaa laga rabaa. Inay doortaan qof anfacdana ayagaa laga rabaa. Qof xukunta ma leh.
Iyagaa isxukumaa, ninkay doortaan aana xukumaayo. Annagu waxaan ka rabnaa dadka ay u dhasheen oy ka dhasheen inay daacad u ahaadaan, dariiq fiican ka bixiyaan. Hadday war xun sheegaan, nuguma matelaan, ma nugu matelaan. Nimankaan ka dhalanna war xun oo la yidhaaho Mudulood meehiisyaa laga yidhi ma anfacayso, ma rabno. Warka fiican aa anfacayo. Niman cid ka cabsadana kama dhalaan. Meel walba waxaa uga dhacayo tuuryo. Ciddan haddaad fiiriso, cid looma ooyaana waayo, xoolahooda dad la dhacayo waayo, dad la inkiraayo waayo, dad hayahee dadnimo aan loo aqaanin waayo. Dulqaad ay u leeyihiin waxaana keenaya tiradooda, tayadooda. Abwaanadii gabyi jiray waxay ku soo goyn jireen ammaantooda, caaytoodaa laguma soo dhammay karin. Meel walba dad aad ula dhashay aa maqaarka ka fiiqo inay xaqiraan isku dayo. Ebedkoodna wada jir qolo ay ula dagaaleenba oon dowlaahayn ma jirto. Dowladnimo markay timaadee wada jir ay u galaan. Middaan Badbaado Qaran, khayr Allaha siiyo, ummad dareentay ahaayeen inaan waxa soo socda anficiy. Aniku xukun dheeraada kama baqin, laakiin isticmaar gacantiisa in lala gelsho ayaan ka baqin. Isticmaar gumaysi gacantiisa in lala gelsho. Nimankina qaybshay oo si xun noo galay, si xuna u dambaysa. Waa taqaaniin nimankina qaybshay, walax la dilay ay u bateen iyo walax ayaga madaxa ay ka qarxa dhintay, gacanay wax ku hayaan male. Hadda dadkina qaybsho waayo inaan dowlad goboleedyo naqano oo qofla arka meel istaagto, nimankaasaa dalka ka dhigay. Inaanan iskaashan oonan midoobin ayagaa ka shaqeeyey. Ayagay hadda tii ay haysataa. Qoftiina xaqirtaba iiday u dambeeyay. Waxaa loo baahan yahay, aniga waa ogahay cid hadday badan tahay meel ayay ka naaqus tahay, midnimadeeda ma la helayo, ma la helayo. Waa kala daadsanaahee, isuma dheera, haddana waa isdilee, waa wixigi, waana sunno oo Qaabiilba Haabiiloo walaalkiisa u dilay. Haddaan taasi aan iska xaqiraadna waa jirtaa, xaqiraad oon laga soo waaqsahayn. Qofta haddaad wax yar u dhinto daawey ma karaysid, xaajo kastoo teedaa ma geli karaysid. Adiga inaad isxaqirtaa kuu roon intaad iyada xaqiri lahayd. Marka dowladdaynana siday sheegeen, anigu waa taageersanna, waana taageeraynaa. Qof hayihii mataqaanaa aan koontara ku naha ma jirto. Qof hayihii mataqaanaa oo dowladda ka tirsan day qalad aan ku aragno, maxaan leenahay? Waa qaldantahay. Meeha dadka lagu xaqirayana ma ahan magaca ciddan. Baarlamaankaas qofta ku jirto waa shirko, waa qayli kartaa iyada, waa laxaa lagu soo ridaa, iyadana waa riday. Meelaa loo xil saaraa, meehe loo xil saaray duleelay ku arkeen, waxay ku dheelaysan iyada male.
Haye, mataqaana waxbaa ka sheegay, waxaad wadda ma fiicnay leedahay. Cid walbana waxeeda waa ilaashay. Qof waxeeda ilaashay, adiga waxaaga inaad ilaasho diido oo iyo ku cayso oo TikToka kuwa sheergaray lahaayoo kala naqana ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Oo war fiican oo cusubaan haynaa, qofayn cayhaysaa ma aha, oo caydaada hayahee ku raadihaysa wax. Dad hadda dadkooda caayo ayaan ogahay oo si xun u caayo, meelay ku gaarayaan male, ooma baahna inay ammaanaan aa loo qaatay. Anna ay wixii saxa ay u sheegaan. Dadku waa cabbaareen, wax badanay joogeen. Golahan in lagu dadaalo meel kaloo jira mal hoteelka ma dhisno golahan. War hotel laga yidhi loo qabo maaha, heerkii yidhi waa fadhi ku dirir, war duurka laga yidhi waa fadhi ku dirir. Meeshaan gurigan sawirkaasuu ku dhegan yahay. Madaxweyne Cali Mahdi umaha ku ogaay, khayr Allah siiyee, qurba joogta oo gabadhan ugu horeyso ay bixiyaan ijaarkooda, khayr Allah siiyo. Waaye saldhigga waa ka oo magacaas ku dhegan yahay. Dad waxaan ogahay xoolo doonnimo u maqan oo wax badan ay soo qaadeenna dhunsaday oo ka soo qaadeen mudloodka. Inta wax la soo qaado kuma dhumin. Nin aad u muhiim ha ahaay, waana u sheegay gabarteed waata. Aniga wixii laysoo dhiiba waxaan idhi waa cunaa, ha isoo dhiibina, qasnadda ninka jooga u dhiiba, rasiidna soo siiyana dhaha, xay ku baxdana dhaha ka bacdi xisaabtan. Hadda gogashaan haddii dad lacagteeda baxshay, iidaa ka mida dad lacagteeda baxshay, waxay ku baxeen inay hayaha mataqaanaa rasiidkii siiyaan waay. Golaha inay dhammaystiraan wixii ka dhiman oo wixii ka baxay ay buuxsadaan oo wixii la shaqey kara ka dhigtaan ayagaa looga baahan yahay. Qof waxay cunto soo shaqaysahayso waxna qabahaysa aan u baahanna maana qof waxay cunto jerihayso magacaan ku qaraabahayso looma baahna. Aad waxaan uga mahad celihaa tol gurigaas xoolaan aqli gelin keenay oo cidda hadda magacaan sheegatay oo 200 oo geela ka badan keenay, guri maalmahaana ku yaal 200 ka badan keenay, waa u mahad celihaa. Qadiyada ka ahayd dibadda iyo gudaha loo kala badnaado, laakiin waa isku magac. Hadda ka hornima ay yidhi idinka saddex heer hebel, heer hebel aad noqoysa, idinka heer hebel, heer hebel aad noqoysa, heer hebel, heer hebel aad noqoysa. Saddex qaybood haddaa qayb qaadatiin maanan qayb lahayn uu heer hebelaa isku tiini. Nin mudana u ahay kuwaa qaday meel lagu sheega jirin, magacoodaba hal shaqaalo aan lahayn, hal xildhibaan aan lahayn. Waa aragnay, waa u doodnay. Wixii la helo oo laga helo aqalkaas waa run, waa u dirqin, waa ku dagaalnay, waana heleen, ayagaa helay. Haddana waa ku dagaalamaynaa. Dadkan farwuba ma sinna, lama simi karo. Qalad waa la galay, dadka gala ana ka mida. Waa is oga, waa is oga, haddana waa is oga. Qalad ma gelin qof dhihi karta ma jirto, laakiin inaan galay waa ogaaday. Iyada naftirkeeda saxnimo ah, garaadkayga halaa la ekaay, maahan eexmiiga ahayn. Waxaan idinka rabaa tol meel iskuguma yimaad, risaaladaad qaadaysiin Golahaan yow idinka dumin, ninkaan idin anficin naga bixiyaa leeyahay, naga baxaan leena, iskuma dheji karno. Qofkin anfaco ha noogu jiro, ha hogaamiyo. Iimaan darro qof nagu hogaamiyahay ma rabo, qof sheex la'aan nagu hogaamiyahay ma rabo, qof afdhirayacay nagu hogaamiyahay ma rabo, qof wax walba ay yihiin ma taqaannaa ka nasahan oo sharafta dadkaan dhowri karto aa loo baahan yahay. Aniga qof iga iimaan darra ma leh, qof iga xun ma jirto, laakiin yaan ka cabsadaa? Aniga dadkaana ka cabsadaa, magacooda ha dilina Israa dadkaan. Waa in aniga fiicnaanaan leeha ma ilaalisho, wax walba ma ilaali karo, laakiin waxaad ugu aragtiin waa dadkaas waxuu dhimi. Halaas ogaada, wakhtigu waa nagu dheeraaday, waagaan ogahay wax naga dhiman oo waxaa waaye waag lama qadayn, iska daldalna ma rabto. Raalli ahaada, khayr Allah idin siiyo, taageeradiinana Ilaahaygi macbuudahay mid jirta Allah ka dhigo. Naftaynan u shaqeeyo haynaa maahane iyo wixii anaka aan ku abtirsana maahane, uma shaqeeyo hayno dad kale, beeru ma fulow hayno. Iskaa waxu qabsaa lagu shaqayhaa. Aniga weliba waxaan dhihi lahay $1 boolxuu taraahe qof walba oo dadkan ka mida inay wax uun qasnadaas ay had bishii haddii la gaaro dad walba xisba haddii la dhiso lacag isku darsada. Xisbi maaha, xisbi oo kan oo jiritaan ku xiran waayo. Qoftii $2 heli karto, qoftii 10 heli karto, qoftii 20 heli karto inay ku soo rido. Ninkii loo dhiibana inuu aamin noqdo. Haddana ninka haayo nin Aamina aan aniga aanu cindiqaadsanna, intuu haayana ceeb kuma arag. Ayagina waa kuwaana huwa ogyihiin. Halahaasna ra'yigaasna waa ku dari lahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.